Daawadayaal, sheekada aan maanta idiin haynaa waa sheeko ka xiiso badan sheekooyinka kale. Waa sheekada maxbuuskii madaxtooyada galay amaba maxbuuskii madaxweynaha noqday, 44 jir u dhashay dalka Senegal, islamarkaasina maalmo ka hor xabsiga laga sii daayey, ayaa ku guulaystay talada dalka Senegal. Waxaana uu sidoo kale 44 jirkan maxbuuska ahaa, haddana ah madaxweynaha dalkaasi, uu ahaa sidoo kale cashuur ururiye ka mid ah cashuur ururiyaasha dalkaasi. Diomaye Faye oo ah 44 jir ah, hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Senegal, ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalkaasi kadib doorashadii dhacday maalinnimadii Axaddii, wax yar kadib uun 2 toddobaad markii uu xabsiga ka soo baxay, si loogu oggolaado inuu doorashadaasi u tartamo. Iyadoo weli aan la helin natiijada rasmiga ah ee codbixinta Axaddii dhacday, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ahna musharaxa ugu cadcaddaa ee doorashada, islamarkaasina ay baritaarayeen oo ay taageerayeen madaxweynaha dalkaasi iyo taageerayaashiisu, ayaa qiray in laga guulaystay. Sidaasina waxa uu ku aqbalay natiijada hordhaca ah, waxaana uu hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay. Guusha madaxweyne Faye ayaa waxaa dhiirigeliyey ama ay ka turjumaysaa niyadjabka haysta shacabka, dhallinyarada, shaqola'aanta iyo sidoo kale werwarka baahsan ee laga qabo jiritaanka maamulka dalkaasi. Khudbaddii u horreysay ee uu jeediyey madaxweynahani cusub ee la doortay, waxa uu sheegay in uu bilaabi doono cutub cusub, waxaana uu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku maamuli doono hufnaan iyo daacad, iyo sidoo kale inaan la dagaalami doono musuq maasuqa heer kaste oo uu joogo. Waxaanan ballan qaadayaa inaan dib u dhisi doono hay-adaha amaba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi." Madaxweynahani cusub ee la doortay ayaa waxaa xabsiga laga sii daayey 14-kii bisha Maaraj ee aynu ku guda jirno, kadib muddo bilaah oo uu xidhnaa, iyadoo dabaaldegyo farxadeed ka dhaceen caasimadda dalkaasi kadib markii uu madaxweynaha haatan talada dalkaasi ka degaya uu ku dhawaaqay cafi siyaasadeed, islamarkaasina uu soo daayey maxaabiis uu ku jiro madaxweynaha hadda la doortay. Madaxweynaha xilka ka degaya oo horraantii sanadkani kiciyey dadweynaha reer Senegal, kuwaasi oo mudaharaadyo rabshada wata dhigay kadib markii uu isku dayey inuu talada dalkaasi sii haysto, doorashadana uu dib u dhigo ilaa iyo dabayaaqada sanadkani, oo aanay u suuro gelin iskudaygiisii, ayaa natiijada codbixinta ku tilmaamay guul u soo hoyatay reer Senegal. Doorashadii dhacday Axaddii ayaa daba socotay amaba timi kadib bilo rabshadahaasi oo ay hurinayeen madaxweynaha la doortay iyo mucaaridka kale. Rabshadahani ayaa gelgelay sumcadda Senegal, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta gobolka, iyadoona sidoo kale ay dhaceen mawjadaha afgembiya. Kooxaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa waxay sheegeen la dilay mudaharaadayaal tiro badan, halka la xidhay oo xabsiyada laga buuxiyey ku dhowaad 1000 qof. Madaxweynaha la doortay ee Senegal ayaa caddeeyey hantidiisa ka hor intii aanay doorashadu dhicin, waxaana uu sheegay in akoonkiisa ay ku jiraan $6,600 marka laga tago guri iyo balool dhula oo uu ku leeyahay dalkaasi. Musharaxiinta kale ee dhiggiisa ah ee la tartamayey ayuu ugu baaqay inay shacabka u caddeeyaan hantida ay haystaan inta ay leeg tahay. Madaxweynaha cusub ee dalka Senegal ee hadda la doortay ayaa waxaa loo haystay eedeymo ay ka mid ahaayeen sumcadil iyo inuu ku kacay sumcadilka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Arrintaasi ayaanu u xidhnaa ilaa iyo madaxweynaha haatan talada dalkaasi ka degaya uu cafis siyaasadeed ku sii daayey 14-kii bishii aynu ku guda jirno. Codbixinta ayaana inta badan u dhacday si nabada, iyadoona dadku ay si nabada iskugu soo baxeen islamarkaasina u codeeyeen, sida ay sheegeen goobjoogayaashu. In ka badan 7 milyan oo qof ayaa la diiwaan geliyey inay ka codeeyeen waddankaasi, iyadoo tirada dalka Senegaala lagu qiyaaso inay tahay 17 milyan. Musharaxiinta tartamaya ayaa waxa ay laga doonayay inay xaqiijiyaan amaba ay helaan in ka badan codadka 50%. Doorashada ka dhacday dalka Senegal ayaa waxay noqonaysaa markii afraad ee hab nabada ama dimuqraadiyadda doorashooyinka ay u dhacaan dalkaasi Senegal, islamarkaasina kursiga la iskugu wareejiyo, tan iyo wixii ka dambeeyey markii dalkaasi uu xorriyadda ka qaatay dowladda Faransiiska oo ay ka soo wareegtay in ka badan 60 sanno.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.